Puntland ayaa wax kama jiraan ku tilmaamtay qoraal dhowaan ka soo baxay xafiiska guddoonka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Yuusuf Maxamuud oo Boosaaso jooga ayaa qodobkaasi noo qaadaa dhigaya.
War-saxaafadeedka goordhaweed ka soo baxay Puntland ayaa sida tan u qornaa: Dowladda Puntland iyadoo tix raacaysa go'aamadii madasha qaran ee 22-kii 25-kii Juun 2016 iyo weliba kuwii ka horreeyey ee lagu qaybiyey xubnaha aqalka sare ee gobollada waqooyi, iyadoo madasha qaran horey loogu gaaray heshiiska habraaca loo qaybinayo xubnahaasi, ayay dowladda Puntland waxay ku tilmaamaysaa waxba kama jiraan qoraal ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo iminka ah xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maadaama shirkii madasha qaran horey loogu dhammeeyey habqaybsiga ku saabsan sida loo maamulayo hanaanka doorasho ee aqalka sare ee ka imaanaya gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay ku taagan tahay go'aamadii ka soo baxay kulankii madasha qaran ee ku saabsanaa xalinta saami qaybsiga iyo weliba hanaanka doorasho xubnaha aqalka sare ee Somaliland, iyadoo sidoo kale heshiiskii 12-kii Abriil 2016 oo soo afjaray hanaanka dhismaha aqalka sare ee baarlamanka iyo saami qaybsiga kuraasta beelaha wadadega waqooyiga Soomaaliya, saami qaybsigaas oo ahaa mid isku dheeli tiran oo loo wada dhan yahay. Sidoo kale madashu waxay go'aamisay in qoonda ahaan saddex kursi gaar ay u leeyihiin beelaha Sool, Bari, Sanaag iyo weliba Buuhoodle, oo hal kursi oo ka mida ay leeyihiin beelaha laga tira badan yahay ee degan deegaanadaasi. Waxaana loo xil saaray meelmarinta heshiiskaasi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay u aragtaa qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ee lagu magacaabay xubnaha iyo weliba samaynta habraacyo hor leh oo aan laysla ogeyn, taasoo Puntland ay ku sheegtay mid khatar gelin karta dhammaan hanaankii doorasho ee soo socday. Dowladda Puntland waxay u sheegaysaa dhammaan madasha qaran ee Soomaaliya, haddii aan laga fiirsan islamarkaana aan waxba laga qaban qorshaha cusub ee uu la yimid guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo aan isaga wax awood sharci ah u lahayn faragelinta iyo weliba samaynta habraacyada khilaafsan, Puntland waxay u arkaysaa burburin loogu talagalay doorashooyinka dadban ee 2016. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa madasha qaran inay meel uga soo wada jeestaan go'aanada ka soo horjeeda wada shaqaynta madasha qaran ee Soomaaliya oo iyada ka wakiil ah ilaalinta heshiisyadii horey loo wada gaaray. Dowladda Puntland waxay xasuusinaysaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka in dowladda Puntland aysan marnaba aqbali doonin in xubnihii ay lahaayeen beelaha Sool, Bari, Sanaag iyo Buuhoodle ee ahaa saddexda kursi uu guddoomiyaha baarlamaanka u magacaabo xubno aan matalin dadka deegaanadaasi. Dowladda Puntland waxay ugu yeeraysaa madaxda madasha qaran ee Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobay, beesha caalamka ilaalinta dhammaan heshiisyadii madashu horay loogu soo galay si dalka looga hirgeliyo doorashooyin loo wada dhan yahay.